Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Sida ay warkan ku faahfaahinayso waryahayaga Faaduma Cabduqaadir Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, kana mid ah mudanayaasha baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga xeroosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada, ayaa maanta sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoonka golaha shacabka. Waxa uu sidoo kale xusay in haddii uu ku guuleysto xilka guddoonka golaha shacabka wax badan isbedela kusoo kordhin doono, iyadoo uu dhanka kale tilmaamay musharax Maxamuud Macalin Yaxye inuu diyaar u yahay islamarkaana uu waajibkiisa gudan doono haddii uu ku guuleysto kursiga guddoonka golaha shacabka. Intaas kadib musharax Maxamuud Macalin Yaxye una taagan kursiga guddoonka golaha shacabka ayaa warbaahinta la wadaagay sababaha ku kalifay inuu isu soo taago jagada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, kana mid ah golaha shacabka, waxaan ummadda Soomaaliyeed, xubnaha golaha shacabka, si xushmad leh ula socodsiinayaa inaan isku soo taagay jagada guddoomiyaha golaha shacabka, kadib markii ay ii soo jeediyeen xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka, lana tashaday bulshada qeybaheeda kala duwan. Sababaha aan xilkaa isugu soo sharaxay ayaa waxaa ka mid ah khibradda shakhsiyadeed ee ku aadan shaqada golaha shacabka, anoo ka tirsanaa golaha ku dhowaad 10 sano, xubinna ka ahaa guddiga joogtada golaha shacabka oo maamulo golaha, sidoo kale wasiirna ka ahaa ee xukuumadihii dalka soo maray. Waxaan hiigsanayaa inaan wax ku soo kordhiyo golaha shacabka. Ololaha doorashadaydu waxaa halbeeg u ah ama halkudhig u ah dib u habayn iyo dardargelin howlaha dib u dhiska hay-adaha dowladda aynu gacan ku siin doonno hay-adaha quseeya shuruucda dalka lagu horumarinayo. Labo, diyaarinta shuruucdii dalka u horseedi lahayd doorashooyin xalaal ah oo daahafuran inay ka dhacaan dalka. Arrimaha mudnaanta ii leh iyo isbeddelada aan golaha shacabka ku soo biirin doono waxaan ku sheegi doonaa khudbadaha aan ka hor jeedin doono, haddii Eebbe edmo, mudanayaasha golaha shacabka hortooda. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa ayagoo qoraal ah iyo barnaamijyada kale aan qaban doono ayaan ku soo bandhigi doonaa. Mahadsanideen, wabilaahi towfiiq.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.